Su-aashan kale waxaa soo qoray Cabdirasaaq, Muqdisho ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: magaca Axsaab ma lala bixi karaa, qof ma loo bixin karaa? Jawaabtu waxa weeye, horta waa in la fahmaa magaca macnihiisaa wanaagsan in la fahmo. Dadkeennii hore Soomaalida ahaana magacyada way u meeldayi jireenoo ama xilli ama xaalad ayay eegi jireen. Qofka waxaa loo bixinayaa mathalan dahabaa loo bixinayaa ama asli ama xariir, waa qofka quruxdiisuu ka turjumaya, marna qiimihiisuu ka turjumaya, mar waktigu dhashay buu ka turjumayaa oo dee waa tan xagaa iyo kaliil iyo waxyaabaha loo bixiyo. Marka iminka ereyga Axsaab dee waa gaashaanbuur, marka waana adigii oo waa qof keliya, dee gaashaanbuur mahida qof keliyaa tahay. Sidaa daraaddeed waxaynu ku diidna ma hayno, laakiin dee waa laga wanaagsan.